Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar xalay laga fuliyey gudaha degmada Camaara ee gobolka Mudug. Weerarkaas waxaa fuliyey ciidamo la sheegay inay ahaayeen kuwo dadka deegaanka ah, waxa ayna markaasi weerareen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha degmada Camaara ee gobolka Mudug, sida markaasi xogtu ay tilmaamayso. Xubnahan macusleyda ah ee xalay weeraray magaalada Camaara ee gobolka Mudug waxa ay ka baxeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in iyaga oo rag dhowr ah ay gudaha u galeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay halkaasi ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug, sida markaasi xogtu ay tilmaamaydo. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka macusleyda ee xalay weeraray magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in ay dileen xubno dhowr ahaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa xarumo ay markaasi Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Sidoo kale saraakiishan la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi ay gudaha u galeen magaalada Camaara, islamarkaana ay mid mid u togteen xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee ku sugnaa magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay soo furteen hub markaasi ay kooxdu lahayd, islamarkaana iyaga oo bad qaba ay dib ugu soo laabteen halka ay markii hore weerarka ka qaadeen. Xubnahan macusleyda ee dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin in markaasi ay ka hortagaan weerarada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay laba jibaari doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiishan waxay kaloo tilmaameen magaalada Camaara ayaa ka mid ah meelaha ay Al-Shabaab weli kaga sugan yihiin gobolka Mudug, waxaana kol hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay magaaladaasi la wareegeen, balse markii dambe waxaa dib looga soo baxay magaalada Camaara iyo deegaano kale oo hoos taga magaaladaasi oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kol hore la wareegeen. Camaara waxaa hadda si buuxdo gacanta ugu haya Al-Shabaab, walow weerarkii xalay uu ahaa mid markaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid geesinimo ah, maadaama magaalo dhan oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab inay weerareen dhowr xubnood oo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, tan iyo intii dib xafiiska ugu soo laabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana markaasi dhowr howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Galgaduud, Hiiraan iyo gobolka Mudug oo xalay weerar uu ka dhacay. Waxaana xusid mudan in ay Al-Shabaab lumiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay Al-Shabaab ka joogeen muddo dhowr iyo toban sano ah, waxaana markaasi si buuxda deegaanada qaar hadda gacanta ugu haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.